Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artism Graphics. Hambalyo xulka Soomaaliyeed ee da'dooda ay ka yar tahay 18-ka oo guul taariikhi ah kasoo hooyey koobkii CECAFA ee bariga iyo bartamaha Afrika. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka in aan waxyar oo deg deg aan ka sameeyo post sida u sameyn kartid social media oo hambalyadaas ku saabsan. Waxaan soo dhigay Instagramkayga iyo YouTube-ka waa soo dhigay. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida aa u sameeyey si oo deg deg ah. Marka waxaan isticmaali doonaa programka Photoshop ayaa isticmaali doonaa. Waa markii ugu horeysa oo Photoshop ah channelkayga uu ka baxayo. Insha Allah waa wax badan aan kasoo sameyn doonaa, cashir kaleta oo badan oo ku saabsan Photoshop. Okay, marka hore marka waxaan sameysanaa folder ayaan inta ku haystaa. Folderkan waxaa iigu jiro logodeyda iyo maxaa la yirahdaa iyo calanka Soomaaliya, calanka South Sudan, xulka Soomaaliyeed iyo logadaas oo CECAFA. Marka waxaan rabaa inaan posterkaas aan ka sameyno. Marka hore waxaa ku bilaabaynaa file ayaan leenahay, new ayaan leeyahay. Marka waxaan sameynaa afar gees ayaan sameynaa, afar gees oo Instagram, Facebook, Twitter waxyaabaas aad ku share gareyn kartid, xataa WhatsApp aad ku share gareyn kartid. Marka waxaan soo qaadanaa 10 8 10 8 ayaan ka dhigi doonaa oo afar gees ah. Waxaan leeyahay create. Okay, marka meesha waxaan ku haystaa backgroundka oo white ah. Backgroundka white marka waxaan rabaa inaan qufulka aan ka furo, sababta waxaan ku shubi rabaa gradient ayaan ku shubayaa. So marka qufulkaas ayaan ka kala dayn doonaa layerka qufulka markaa ka dayo. Marka kan wuxuu noqonaa mid la qaadqaadi kara ayuu noqonaa oo wax lagu sameyn karo. Haddii kale qufulkaas duu ku xiran yahay waxba ma qaban kartid. Okay, marka layerka isagoo ii dooran meeshan effects ah, effectska markaa ku dhufto, waxaan ku shubi doonaa gradient. Gradient overlay ayaan dooranaa. Marka colorkan ayaan u baahanaa. Marka colorka si aa u badashid, haddii adi marka hore sida defaultiga wuxuu ku yimaadaa black iyo white uu ku yimaadaa. Marka geeskaas double click markaa ku tiraahdid, waxaa ka dhigi kartaa colorkaa rabtid. Marka aniga hadda dark oo waxaa isticmaalaa dark blue. Sidoo kalena meeshaan waxaan ka isticmaali doonaa light blue. Marka adiga colorka marka intaa dee white kaa tahay, sidoo kale click ayaa leedahay meeshaan. Marka colorka adiga rabta aad isticmaalaysaa. Marka aniga waxaan isticmaalaya gradient oo dark hooska ah, korna light ka ah. Okay ayaan leenahay. Okay, marka background sidaas ayaan ku haysanaa. Marka waxaan soo qaadan doonaa, waxaan soo qaadanaa marka maxaa la yirahdaa, sawirka marka hore soo qaadanaa oo kooxda tiimka Soomaaliya dhexdaas ayaan soo dhiganaa. Marka wax yar hoos ayaan u dhigayaa, meelahaas oo kale ayaan keenaa. Okay, marka waxyaabahan oo kale aad sameynaysid, macnaha hadda sawirkan sharp waaye, geesahan waa loo jeedaa iyo meelahay ku kala egyihiin. Marka xuduudkaas oo muuqdo aniga marka ma jecli. Waxaa laga yaabaa adiga inaa saan kugu shaqeynayo, laakiin haddii aad rabtid inaad isku sawirka inuu ku dhex milan yahay background oo meesha ay ku kala egyihiin aan la garanaynin, marka waxaa sameynaysaa waxaan dooranayaa sawirka ayaan dooranaa isaga oo ii dooran sawirka. Marka hadda sawirka waxba ma ka qaban karno haddii aan isku dayno in aan isticmaalo maxaa la yirahdaa eraserha. Waxaa ujeedaa X ayaa saaran, waxba ma ka qaban karin. Marka sawirka si aa wax ugu qaban kartid, waxaa leedahay right click ayaa ku leedahay sawirka. Waxaad dooranaysaa waxaas la yirahdo rasterize layer. Meeshaas rasterize layer ka dhig. Kadib markaad sawirka wax waa ka qaban karnaa. Marka waxaa soo qaadanaysaa eraserka oo wax lagu tirtira ayaa soo qaadanaysaa. Marka eraserka marka horeta wuu kaa weyn yahay. Haddii uu hardkaas uu kaa dheer yahay, fadlan waxaa rabaa marka hardka inaad zero aad ka dhigtid, kibiisba hardnesska zero ka dhig. Marka sizekan waxaa ku xukuma sizeka adiga aad rabtid. Marka wax yariis aan yareynaa. Okay, marka saas oo kaleeto waa okay. Okay, marka wax yariis marka saana u tirtiraysaa. Dadkan inuu kaa gaaro lama rabo oo wejiyadooda ay baaba'aan. Marka wax yariis xuduudkaas ma jeeda, xuduudkaasaan wax yar aan baabi'inaynaa sidaas oo kale. Okay, sidoo kale meeshaan hoose waxaan rabaa isna xuduudkan inaan baabi'iyo. Wax yar adoo haysidaad ku jiijiidaysaa keliya meesha. Marka waxaa ujeedaa sawirkii iyo backgroundkii way isa soo dhex galeen, meesha hadda ku kala egyihiin cid ujeeda ma lahan. Marka saasoo kaleeta ayaa iskugu dhex milaynaa. Marka waxaan rabaa marka in aan qoraal iyo wax aan ku qorto. Marka waxaan soo qaadanaya marka hore labada calan ayaan soo qaadan doonaa. Keensanaynaa, gudahan ayaan keensanayaa, waa yareynaynaa, aad ayaa u yareynaa, sababtoo halkan ayaa waxaan ku qori rabaa labada tiim goolashii ay kala heleen ayaan keeni doonaa. Sidoo kale kana waa inuu la ekaada isaguna. Waxaan rabaa inaan la ekeeyo labada calan, waxaan u baahanaa inay isla egyihiin. Okay, marka waxaan rabaa in oo midka Suudaan aan soo marsiiyo.
Meelahaas oo kale inaan keeno ayaan rabaa. Okay, marka sidoo kale waxaan haystaa loogada oo iyadana CECAFA, waa soo qaadan doonaa, iyadana meelahan aan soo dhiganaa. PNG waa sawiradan oo dhan. PNG markuu sawirka yahay waxa waaye background waa background ma wato. Marka haddii aad background white uu kaa leeyahay, waxaan oo kale background ka soo saar, marka si uu meeshaas un ugu soo muuqdo. Okay, marka loogada oo CECAFAna waatana. Okay, sidoo kale marka qoraalo ayaan ku dari doonaa. Meeshaan text markaa soo qaato, qaybtan ugu horeyso, marka hore waxaan ku qori doonaa hambalyo, kadibna calaama cajiib ayaan ku daraa. Okay, marka waa weyneysanaa fartaan qaybtan. Marka waxaa isticmaalaya far oo la dhaho Ubuntu. Ubuntu waxaa iskale Google ayaa iskale. Okay, marka qaybtan kore waxaan ka dhigi doonaa 22. Okay, sidoo kale waxaan ka dhigi doonaa bold, marka dhexda ayaan ku aadinaa. Sidoo kale isla ayada ayaa marka aan rabaa inaan copy aan ka samaysto. Haddii aad alta iyo falaarta hoose isla qabatid, copy ayuu ka bixinaa. Okay, marka meelahan ayaan keensanaynaa, asigana double click ayaan ku dhahaa. Marka waxaan leeyahay meeshaan, okay, waxaan ka dhigayaa xulka Soomaaliya U-17. Okay, U-ga waxaan rabaa inay weynaato, U-17 under 17. Marka qaybtan waxaan ka dhigaa marka iyadana 12 aan ka dhiganaa. Sidoo kale boldiga waxaan ku bedeli doonaa medium. Okay, marka meeshaas sare ayaan wax yar u qaadaa. Sidoo kale iyadana waxaan qabanaa haddana alt iyo falaarta hoose, sababtoo waxaan rabaa haddana hoos inaan qayb kale aan keensado. Waxaan marka meeshaan double click aan ku dhahaa, iyadana waxaan siinaa, waxaan leeyahay guusha taariikhiga ah. Okay, taariikhiga ah. Okay, marka intaas ayaa iyadana marka waxaan sii doonaa, waxaan ka dhigi doonaa 12-keedii ahaanaysa, laakiin inta waxaan ka dhigi doonaa regular. Meeshaan farta ay ka tahay cadaankana waxaan siin doonaa qaybtan yellow kale. Okay, ayaan leeyahay. Marka meeshaas ayay ii kala yaalaan. Wax yartaan kor qodaya, haddana dhammaantood ayaan isla dooranayaa, kan iyo kan. Kadibna dhexda inaan kusoo aadiyaan raba. Marka si aan dhexda kusoo aadin karo artboardka gudihiisa dhexda inaan kusoo aado markaan rabo, waxaan leeyahay select aan dooranaa, all ayaan dhahaa. Marka saddexdaas oo ii dooran iyo artboardka isla dooranaa. Marka meeshaas dhexda mujada, meesha dhexda ku dhufanaysaa oo alignka ah. So kulligood dhexda ayaa la igu keenaa. Marka waxaan sameynaa hadda, waxaan kaloo oon qorar doonaa meeshaan goolashii ay kala keeneen. Meeshaan waxaa waaye 3 space dash space 1. Okay, 3 iyo 1 baa looga badiyey South Sudan. Sidoo kale marka inta waa weyneysanaynaa fartan, waxaan rabaa inaan ka dhigay iyada bold ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kale waxaan sii doonaa midabka ay leedahay calankan Soomaaliya mase finaanadoo kale. Okay, kaasoo kale aan siinaa. Marka dhexdaan kusoo aadinaynaa. Okay, South Sudan marka sidaas ayaa looga badiyay. Marka magacyada oo labada koox meeshan hoos, Soomaaliya iyo South Sudan, waa ku qori karnaa haddaan doonno, waa ka tagi karnaa maadaama calanka loo joogo. Labadoodaas waa isla dooranaa, kanaan ka saarayaa. Marka wax yar hoos aan u dhigaa. Hadda magaca haddaan rabto qaybta kale aan soo geliyey magac ayaa ku qornay, laakiin magaca hadda muhiim ma aha maadaama labada calan meesha ay yaalaan. Haddaa rabto South Sudan iyo Soomaaliya waa ku kala qori kartaa. Okay, marka meeshaan waxaan rabaa wax yar oo iyaduna ah kana soo koobiyeysanaa. Meeshaana marka waxaan rabaa iyadana U17 inaan ku qoro U. Okay, markaas sidaas ayay igu soo gabagabooday. Marka waxaan rabaa, maxaa la yirahdaa, loogadeeda ayaan marka meeshaas soo saar rabaa. Loogadeeda ayaan haystaa oo iyadana PNG oo aan background lahayn ayaan haystaa. Halka ayaan soo dhigan doonaa. Aad ayay u weyn tahay, marka waa iska yareynaa. Bartaas ayaan soo dhiganaa, yaraan sii yareynaa. Okay, marka shay oo sawir ah markaa rabtid inaad midab aad ka bedeshid Photoshop gudihiisa, shaygan waa sawir moogtahay, ma ahan wax oo Photoshop dhexdiisa lagu sameeyey, ma aha wax meel kale ka imaada. Marka ay yihiin ay sawir tahay, marka waxaan sameynaa color markaa ka bedel rabo asagoo ii dooran, meeshaan effectska ayaan ku dhufanaa. Waxaan leeyahay meeshaas color overlay.
Color aan ku kor shubaynaa, macnaa colorkan oo asiga oo wata maahan color. Marka caddaankaasaan ku dhaafi rabaa. Hadda color adiga aad ka bedelayso, colorka rabta siin kartaa. Marka aniga caddaankaas hadda siinaya. Okay, kadibna waxaa leeyahay okay. Ma rabi marka inay saas caddaanka zaa'idka ay ahaato. Meeshaas layerka asoo ku dooran, meeshaas kore opacity ay ku qoran tahay 50% aan ka dhigaa xoogaa. Marka waxaan rabaa inay xoogaa meesha kasoo dhex yar muuqato logodeeda. Okay, marka intaas markaan ku dhameyno, marka sidaas ay soo gabagabooday. Marka muhiimadda waxaa waaye, haddii aad rabtid backgroundkan iyo sawirkaaga inay isku milmaan, marka waxaad isticmaalaysaa erasers, waxaana ka yareynaysaa hardnesska. Tartiib ayaa hoos ugu titiraysaa. Marka sawirkii iyo hadda waxaad u moodaa iyo halkii background inay tartiib isku dhex galayaan oo wax oo xuduud uusan lahayn. Okay, marka intaas kadib marka waa save gareeyey. Marka haddii marka hore save as ayaan dhahaa. Meeshaan waxaan iska geen karaa desktopka ayaan iska dhigi karaa. Marka hambalyo aan kale qoraa, iyo Soomaaliya oo kale iskaga qoraa. Okay, marka qaybtan waxaan u save gareynaynaa Photoshop ahaan, si oo markale haddaad u baahat edit ugu samayn kartid. Qaybta labaad marka aad share gareynaysid, waxaa sameynaya marka waxaa leedahay file, save as. So marka meesha oo Photoshop uu ka yahay waxaa ka dhigaynaa, waa furayna, waxaa ka dhigaynaa JPEG. Okay, JPG aan ka dhigaynaa. Kadibna marka sizeka daarta waa iska yareyn kartaa. Marka 700 oo KB waa iska caadi. Okay aan leeyahay. Sidaas marka waxaa ku haysataa sawirkaas ayaa ku haysataa oo aad ku share gareyn kartid ee baraha bulshada, meesha rabta aad geysan kartid. Marka intaas ayaa cawada aan isla wadaagayna haddii la yiraahdo. Hambalyo Soomaaliya. Marka casharada Photoshop insha Allah waa iyagana soo badin doonaa, dad badan ay soo weydiiyo. Sidoo kale Adobe Illustrator iyo After Effects, Premiere Pro waa sii wadi doonaa. Fadlan share garee channelka, dad badan gaarsiiya, WhatsApp gruubyada, meelaha, maxaa la yirahdaa, Facebook gruubyada ku faafiya. Fadlan, waxaan rabnaa inaan dad badan aan gaarno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.